Xiisadda diblomaasiyadeed ee xarkaha goosatay islamarkaana u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa haatan cirka gashay, waxaana isku bedesha haatan in si toosa safaradaha loo kala rarto islamarkaana ganacsiyada loo kala joojiyo. War qoraala oo kasoo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaanba shirkadaha duulimaadyada, gaar ahaana Jabuuti ee Airways waa Airline, laga joojiyo dhammaanteedba inay u socdaasho magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Diyaaradan ayaa muddo 4 maalin ah waxay toddobaadkii u boqoli jirta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, laakiin guud ahaanba waxaa laga joojiyay socdaalkaasi, iyadoo haatan la tilmaamay in diyaaradda Jabuuti Airline aysan marnaba caga dhiga karin garoomada diyaaradaha ee ku yaala Somaliland. Tallaabo culus oo loo tilmaamo ama lagu tilmaamo haatan dagaal diblomaasiyadeed toos ah iyo sidoo kale mid ganacsi ayaa ka dhex qarxa labada garab, waxaana banaanka ay keenta arrintan khilaafku inuu yahay mid sida loo malaynayo aan u sahlanayn, islamarkaana sidoo kale haatan xarkaa goosay. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hogaamiye ayaa waxay qaadaysay dhowr tallaabo ka dhana dalka Jabuuti tan iyo markii Somaliland aqoonsi ay ka heshay xukuumadda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu Israel ka talisa. Maamulka Yahuudda ayaa 26-kii bishii tagtay ee 2025 waxa uu aqoonsaday Somaliland, waxaana u aqoonsaday inay tahay dal madax banaan, laakiinse arrintaasi waxay la kulantay durbadiiba diidmooyin cad oo ka imaanaya qaar ka mid a wadamada gobolka. Jabuuti ayaa hormuud u eed wadamada diiday islamarkaana sida tooska u qaada arrintaasi, iyadoo sii dheertay in xukuumadda dalka Jabuuti uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee hormuud u noqdeen dagaal diblomaasiyadeedka dowladda Soomaaliya ee kula jirta Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan ayba gaashaanbuur buurta waa gaashaanbuur buuxda u noqdeen. Sidoo kale waxaa jirta in dowladda Jabuuti dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyay qalaasaha ka taagan gobolka Awdal, kuwaasi oo la sheegay inay ku lug leedahay, islamarkaana sidoo kale iyadoo ka wakiila Villa Soomaaliya hub iyo sanad ciidan ay gudahaasi soo gelisay. Dhowaan Somaliland ayaa u yeertay wakiilkeeda u fadhiya dalka Jabuuti, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland qoraal ay soo saarta lagu amray safiirka inuu waa wakiilka inuu sida u dhaqsaha badan kusoo xirado, islamarkaana dalkiisa dib ugu soo guryo noqdo. Xukuumadda dalka Jabuuti uu hogaaminaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu eedeeyey ku lug lahaanshiyaha dhacdooyin argagax leh oo ka dhacay gudaha Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in haatan ay ka dambeeyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan safar ku tegey magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti ka gadaal markii la aqoonsaday Somaliland, arrintaasi oo keentay inuu sii xoogeysto didmada qayaxan ee ka imaanaysa dhinaca dalka Jabuuti ku aadan aqoonsiga Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaaday sidoo kale markaasi wixii ka dambeeyey dhowr tallaabo, kuwaasi oo kaga gaashaan buranaya tallaabooyinka kala duwan ee ka imaanaya dhinaca Somaliland. Waxay wararka kasoo kordha daawadeel wararka warbixinada muuqaalada kuwan ee xigay idinku soo gudbi doonaa. Nabadgala oo nabadino kulanta.
Wararkii ugu dambeeyay, Somaliland waxay qaaday tallaabo culus oo ka dhana dalka Jabuuti, islamarkaana haatan waxay gaashaanka u daruurtay isku dayada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, waa xukuumadda dalka Jabuuti. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey haatan ka soo baxaya iyo xogo iyo gorfeeno dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay ahayd canaanta maalintii shalay uu dhigaha ka saaray xubnaha golaha wasiirada ka tirsan in dhowaanaha warbaahinta bulshada sida weyn iska weerarayay? Maxayse digniinta kama dambeysta oo haatan bixiya Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eeboona raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qaraxyo Al-Shabaab qorsheynaysa oo la fashiliyey iyo sidoo kale ciidanka militariga Soomaaliya oo si toosa kaga hortegay. Qodobada iyo qodobo kaleed warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo bilow, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la share garow la sii wada asxaabtada aragtana qaybta faaladan ugraab ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa xaga aynu ku bilaawno. Shirkii golaha wasiirada ee maalintii shalay qabsoomay ayay islamarkaana uu shir guddoomiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahinno dheeraada, kuwaasi oo haatan ku saabsan qodobo miiska saaraa islamarkaana looga wada hadlay kulanka. Sida ay muujinayaan tallaabooyin kala duwan ee haatan soo baxaya ayaa muujinaya kulanka in lagu gorfeeyay xaaladda guud ee dalka, si gaar ahna diiradda loo saaray xoojinta midnimada ummadda Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira xiriirka caalamiga ah. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa la horgeeyey warbixino ku saabsan dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado caalamka, kuwaasi uu lagu diidan yahay in xukuumadda Somaliland haatan ay noqoto dal madax bannaan, islamarkaana sidoo kale.
Mid ka mid ah wadamada caalamka, gaar ahaana waddan ka tirsan Qaramada Midoobey oo ah xukuumadda Netanyahu ee Israel, ee haatan si rasmi ah ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay u aqoonsatay waddanka madax bannaan waddanka Soomaaliya, islamarkaana ah waddan caalami ah oo ka tirsan wadamada ugu saameynta badan caalamka. Intii sidoo kale oo kulanku socda ayaa madaxweynaha wuxuu golaha wasiirada ku booriyey, waxa uu ku booriyaan inay ka feejignaadaan hadal ama tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo wadajirkooda. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Sheekh Bashiir Saxan Saxo ayaa sheegay in madaxweynaha oo golaha wasiirada la wadaaga faahfaahin ku saabsan tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee lagu hor istaagay sheegashada Israel, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u diiday. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa kulanka ku meelmariyay heshiisyo muhiim ah oo la xiriira horumarinta kaabayaasha gaadiidka badda iyo tayeynta xirfadaha badmaaxayaasha. Golaha wasiirada ayaa carabka ku adkeynaya ansixintan ee heshiisyadani ay wax weyn ka tari doonto kobaca dhaqaalaha badda, sare u qaadidda tayada shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya badda iyo xoojinta iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aan ogno islamarkaana aanu barnaamij wareedkeena kusii soconno, ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal culus ka fuliyay deegaanka loo yaqaano Jawad Ari ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ay fuliyeen ururka 203aad ee guutada 20aad qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor ayaa ka mid ah ayaa waxa uu ahaa andhehe mise gaara loogu beegsado kooxda Al-Shabaab. Intuu socday ciidanku ay gacanta ku dhigeen qaraxyo kooxdu ay diyaarisay. Qaraxyadan ayay kooxdu ku dhibaatay rabeen shacabka Soomaaliyeed iyo agabyo kale oo ay ka carareen ayaa ciidanku waxay sidoo kale kusoo bandhigeen goobo gabaad oo Al-Shabaab oo iskaga firxadeen, sida uu sheegay taliska. Howlgalka waxaa hogaaminaya taliyaha ururka 203aad guutada 20aad qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor Sayid Nuur Daahir Afdhuub iyo kaaliyaha ururka Xasan Axmed Gaabo Xasan Yare. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka socda howlgallo culus oo dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana guulo waaweyn laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyay ka dhacay gobolkaasi. Dhowaan ayay markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dileen Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacal oo ah horjoogaha jabhadaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ninkan ayaa ka mid ah mareegayaasha weerarada lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeyn lagu qarijay howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Cali Hele oo qiyaastii 30 kilomitir u jira galbeedka magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay hoos u dhacay, waxaana ilaa iyo haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku xaqiijiyeen bartilmaameedyo muhiim oo ay ku beegsadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha sarsare ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, xaaladda ayaa isbedeli karta marba marka ka dambeysa, waxaana jira in dhowaanahan inay socdeen howlgallo culus iyo sidoo kale gulufyo waaweyn, kuwaasi oo laga gaaray guulo lama filaana. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal, wararka warbixinada muuqaalada kuwan ee xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa. Ammaana Allah.